Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka ugu dambeeya kubadda cagta kuwooda xiisaha leh. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaaban akhbaar wanaagsan usoo yeertay xidigaha English Premier League ka ciyaaraan, kuwaas oo loo diiday bishii September aan kasoo gudubnay inay gutaan waajibaad gudashada qaramada, kadib markii kooxaha EPL dabcan fasax weyn xidigahooda, ayadoo dowladda UK ay sheegeen ciyaartooydaas dii aadaan dalalka red list ku jira ama casaan COVID-19 halis badan ka jirta, markay soo laabtaan in 14 cish karantiil ay galayaan. Haatan akhbaarta wanaagsan shabakada caankeeda Athletic daawaceysa waxay tahay xidigaha Premier League ka ciyaaraan October nagu soo foolle markay aadaan isreeb koobka adduunka, waxaa loo ogolaan doonaa dalalka red list inay aadi karaan. Soo laabashadooda keliya 5 maalmood karantiil ayay geli doonaan. Tani waxay akhbaar wanaagsan u tahay dhammaan xidigaha EPL ku sugan, kuwaasoo raba xulalkooda inay caawiyaan si sanadka dambe ugu soo baxaan koobka adduunka Qatar ay martigelinayso. Sidaa darteed waxay ka dhigantay ciyaartooydaas markay soo gutaan waajibaad gudashada qaramada, 5 maalmood keliya karantiil galayaan, actionka Premier League way kasoo muuqan karaan. Waxaa lagu wadaa dalalkii dhibanaha u noqdeen go-aankii ay qaateen kooxaha EPL bishii September ee loogu diiday xidigooda koobka adduunka inay u matalaan inay soo dhaweyn doonaan, haba ugu horeeyaan Brazil oo ciyaartooy fara badan oo EPL ka ciyaarta dabcan xulkooda loo diiday inay u ciyaaraan. Si kastaba ahaatee, daawadayaasha qamada, go-aankan wuxuu noqon doonaa mid ay u baahan tahay FIFA inay ansixiso. Sidaa darteed waxaa le marka haatan tilaabo wanaagsan la qaaday. Xidigaha English Premier League ku sugan badankoodana waxaa lagu wadaa bisha October nagu soo fool waajibaad gudashada qaramada qayb inay ka noqdaan, maadaama dowladda UK 5 maalmood keliya karantiil gelin doonto ciyaartooydaas si ay actionka EPL qayb kaga noqdaan. Kooxahana inta badan English Premier League way soo dhaweeyeen, ciyaartooydina fasixi doonaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal akhbaaraadka cusub waxay tahay weeraryahankeeda lagu magac Alexandre Lacazette maanta dar waxaynu ku leedahay barnaamijkan wargeysadan xidigan contract cusub uusan saxiixi doonin, sidoo kaletana si bilaash oo Arsenal kaga tagayo. Haatan barnaamijkiisa la ogaa sida shabakada caanka Express ee daabaceyso, waxaa la sheegay Lacazette qandaraaskiisa markuu soo idlaado ku eg June 2022 inuu dabcan ku biiri doono kooxda Atletico Madrid oo si bilaash ku qaadanayso. Kani waa 30 jir. Arsenal wuxuu kusoo biiray 4 sano ka hor. Saa darteed waxay ka dhigantahay Lacazette June 2022 hadduu al idmo waayihiis ciyaar Gunners-ka 5 sano ku xindaabana soo idlaan doono, wuxuuna aadi doona dhankaasi caasimadda Spain asigoo ku biirayo kooxda Atletico Madrid. Weliba waxaa la sheegay Atletico Madrid Lacazette waxay u arkaan bedelka Luis Suarez, kaasoo dabcan la sheegay inuu isaga tegi doono kooxda Atletico Madrid markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Lacazette, daawadayaasha badan, ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxaa la sheegay dabcan xiise gaarna u qaba ka hoos shaqeynta macalin Diego Simeone oo isku dayay xitaa qaadashadiisa xilligii uu joogay kooxda Olympique Lyon, laakiin xagaagii 2017 Arsenal ayaa ku qaadatay lacaga fara badan weeraryahankan tayada wanaagsan Lacazette. Daawadayaasha qamada, ilaa iminka markii la fiiriyay CV-giis kooxda Arsenal waxaa uu diiwaan gashay ninka inuu u ciyaaray 173 kulan dhammaan tartamada kala duwan. Wuxuu u dhaliyay 67 gool, 29 caawin uu sameeyey. Qiimo ahaan wuxuu ugu fadhiyaa 46 milyan oo pound. Isla wararka Arsenal waxaa qaybkeed, daawadayaasha qamada, kooxdan suuq waxay soo dhigay golayaha lagu magacaabo Bernd Leno oo Jarmal. Isagana qandaraaskiisa wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, heshiis kordhin wuu diiday 29 jirkan. Sidaa darteed shabakada caanka ee Football London waxay daabacaysaa Arsenal bisha Janaayo suuq waxay soo dhigaysaa Bernd Leno si ay dabcan lacaga kaga helaan iibkiisa, maadaama ogyihiin xagaaga nagu soo foolo si bilaash inuu kaga tegi doono. Arteta wuxuu ogyahay Bernd Leno haddii uu kooxda ka tago Ramsdale keliya iskuma haleyn karo. Sidaa darteed Arsenal qorshaha waxaa ugu jirta ayagana bisha Janaayo inay soo qaataan ninka lagu magacaabo Andre Onana oo goosha u qabta xulka Cameroon iyo kooxda Ajax. Ninka lagu magacaabo Bernd Leno markii aan ku laabano kooxda Gunners, hadda kahor waxay kasoo qaateen naadiga Bayer Leverkusen, sanado kala duwan oo goosha ugu jiray, laakiin xilli ciyaareedka hore midkaanba ninkanba wuxuu la kulmay dhaliil xoogan, maadaama bandhigiisa hoos u dhac weyn ku imaaday, qaladaadkiisa uu batay. Dhowaana Arteta markuu iska fadhiisay wuu faa'iiday, sababta labada kulan ugu dambeysay Ramsdale goosha la geliyay waxaa dhacday goolayaha Ingiriiska xagaagii dhawaa Sheffield United ka imaaday in Arsenal uu caawiyey, shabaqoodana aan la gaarin English Premier League, labada kulan ay guuleysteen. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale aan soo qaadan karna waxaa qaybkeen ninkii Raphael Varane. Wuxuu leeyahay Paul Pogba wuu iqiyaamo, waxaan ka rabaa ayuu ka dhawaaj inuu kooxda Manchester United sii joogo. Wuxuu leeyahay Raphael Varane xagaagii dhawaa shakhsiyaadkii u qalqaaliyeen inaa Manchester United doorto waxaa qayb ka ahaa Paul Pogba. Saa darteed wuxuu leeyahay Pogba kama yeeli doono inuu Manchester United si bilaash kaga tago ama free uu kaga tago. Pogba superstarkan tayada wanaagsan qandaraas kula jira Man United wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Sidoo kalena waxaa lagu wadaa laga bilaabo 1da Janaay heshiis inuu la gaaro kooxdii uu dan ayuu ku biiri karaa si bilaash. Saa darteed marka Raphael Varane wuxuu ka dhawaajiyay Pogba taas inuusan ka yeeli doonin oo markiisa uu qalqaalin doono sida uu garoonka Old Trafford usii jooga. Varane wuxuu leeyahay waxaan la yaabanahay Pogba dabcan waxa riixa inuu kooxda isaga tago. United wuxuu leeyahay waa koox weyn. Sidoo kalena wuxuu dhahay xidiga tayo wanaagsan ku sugan. Xagaagan wuxuu dhahay kooxda waxay sameeyeen saxiixyo wanaagsan, haba ugu horeeya imaatinka CR7 iyo Jadon Sancho. Marka wuxuu leeyahay Raphael Varane Manchester United ayuu Pogba guula dahabi la gaari karaa, ma qabi ayuu ka dhawaajiyay aragti ahaan kooxda inuu isaga tago. Marka wuxuu leeyahay Varane waa markayga, waa inaa Pogba celiya ayuu dhahay dabcan, sababta isaga kooxda u qalqaaliyay inaan imaado ka dhawaajiya xagaagii dhawaa markii uu kasoo tagaa Real Madrid.
Wuxuu heli karaa kooxo kale uu ku biiri kara, laakiin Pogba iyo shakhsiyaadka ku qalqaaliyan Raphael Varane inuu garoonka Old Trafford doorto. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale aan soo qaadan karna waxaa qaybka Ivan Perisic oo rug cadaa Inter Milan ka tirsan. Qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2022 ama dhamaadka xilli ciyaareedkan. Sidaa darteed haatan shabakad Tuttosport waxay daabaceysaa Perisic Inter Milan waxay ku heshiiyeen xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado in la kala tago. Ciyaaryahankan teeda wanaagsan waa 32 jir, inkastoo da-da ay haysa haddana Inter Milan kama maaran sida uu kaalintiis u qaadanaya. Sidaa darteed waxaa la sheegay ciyaaryahankan Inter Milan uu isaga tagaa kadib markii uu dalbaday mushaar fara badan in la siiyo oo sanadkii uu qaatay 5 milyan oo euro, laakiin Inter Milan lacagtaas uma ogola maadaama ninkan da-diisa hore u badatay. Sidaa darteed waa official, Ivan Perisic xilli ciyaareedka markuu dhammaysto uu isaga tagay kooxdiisa Inter Milan. Waxaana la sheegay qalqaalo waxaa ugu jirta kooxda Arsenal, xitaa kama maran naadiga Atletico Madrid inay dooneyso. Dhinaca kalena Bundesliga Jarmalka waxaa u gacan haatinayso kooxda lagu magacaabo Leverkusen, iyo sidoo kale waxaa la sheegay xitaa kooxdiisa hore Borussia Dortmund ayaa doonaysa Perisic inay si bilaash ku qaataan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka dabcan ugu kulul ee haatan jira waxaa qaybka Robin Gosens, daafaca garabka bidix kaga ciyaara kooxda Atalanta iyo xulka Jarmalka. Waxaa la leeyahay Atalanta ma celin karta qandaraaska kula jira, wuxuu ku egyahay June 2023. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxaa la sheegay Atalanta hal khiyaare haystaan oo ku aadan heshiiskiisa qayb inuu ka yahay in contractiisa ay ku kordhin karaan 12 bilood oo ay gaarsiin karaan xagaaga 2024. Si kastaba ahaatee Jarmalkan wuxuu doonayaa kooxda Atalanta inuu isaga tago sababta bandhigiis aad u sarreeya. Afarta xilli ciyaareed ugu dambeysa dabcan kooxda Atalanta ku sugnaane wuxuu sameeyey waxaan caadi ahayn markii laga cabir qaato 155 kulan ninkan uu ciyaaray, wuxuu ku lug yeeshay daawadayaasha badan 50 gool iyo ka badan ayuu ku lug yeeshay. Inkastoo garabka bidix uu daafaca ka ciyaaro, haddana waa qasab toddobaadka Italian Serie A marka soo muuqanaya Gosens inuu gool dhaliyo ama gool uu caawiyo. Sidaa darteed marka kooxda Manchester City ay qalqaalo xoogan ugu jirto ciyaaryahankan haatan waxaa lagu heli karaa 30 milyan oo pound. Sidoo kaleetana Barcelona iyo Juventus kama marno, ayagana loolan xoogan ay ugu jiraan sidii ay ku heli lahaayeen Gosens, laakiin waxaa leeyahay Barcelona iyo Juventus qorshooda wuxuu xagaaga nagu soo foola daafaca inay qaataan, balse Man City waxay doonaysaa bisha Janaayo inay daafacan qaad sida Calcio Mercato ay daawaceyso, wuxuuna geli doonaa booska uu banayna Benjamin Mendy oo haatan kooxda dabcan ka ganaaxan ama dabcan gebi ahaanba kooxda koowaad laga saaray kadib markii lagu soo eedeeyay qofsi inuu geystay, maxkamad sugu uu yahay oo dabcan horaanta sanadka cusub maxkamad lasoo taagi doono. Markaan ku laaban waxqabadka Gosens, xilli ciyaareedka hore si weyn uu kooxda Atalanta kaga dhex muuqday. Wuxuu u ciyaaray 32 kulan Serie A Talyaaniga. Waxaa u diiwaan gashan daawadayaasha qiimaha badan ciyaaryahankan tayada wanaagsan in dabcan bandhigiis aad u sareeyo, 8 gool lagu caawiyo, sidoo kale tana 11 gool ku dhawaad shabaq ayuu gaarsiiyey. Marka ninkan wuxuu ku jiraa daafacyada ugu bandhiga fiican shanta Yurub ugu caansan markay noqoto dhalinta goolasha iyo caawinta. City waxay ku dagaalamaan sidii ay Janaayo ku heli lahayn. Haddii ay Janaayo heli waayeen, culays xoogana soo kori doona maadaama Barcelona iyo Juventus qorshe ugu jirto xagaaga nagu soo folla Gosens inay qaataan. Daawadayaasha qiimaha badan, ninkii Marco Asensio wuxuu bedelay maankiisa. Haatan wuxuu leeyahay macalin Carlo Ancelotti ay xisaabsada diyaaran oo toddobaad kasta kooxda inay caawiyo. Dabcan ciyaartooyda lagu yaqaana dabiiciya markii gudaha garoonka la keena bandhig fiican sameeyaan waa iska hilmaamay xanaaqii haysaa darteed marka wiilkan Isbaanishka wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay ka hoos shaqeynta Carlo Ancelotti. Sidoo kalena wuxuu warbaahinta dabcan u mariyay macalin Ancelotti inuu toddobaad kasta xisaabsado. Wuxuu leeyahay Marco Asensio waa dadaali doonaa. Sidoo kale waxaan ogaadu ka dhawaajiyay kooxda Ancelotti ciyaaryahan oo gudaha garoonka u diidaya ma jirto ee wuxuu ka dhawaajiyay qof kasta waxaa laga rabaa dadaal. Waxaan u mahad celinay ayuu ka dhawaajiyay macalin Ancelotti jaanisku isiiye. Waxaa la ogyahay dabcan kulankii ugu dambeeyay Real Madrid la ciyaareen kooxda Real Mallorca oo ay 6 gool hal kaga badiyeen. Asensio wuxuu ku tur saddexley. Ciyaaryahankan hadda wuu faraxsan yahay, wuxuuna ka dhawaajiyay markastoo macalin Ancelotti u baahdo in dabcan kaalintiisa uu qaadan doono haddii lagu soo bilaabay iyo haddii kursiga kaadka la gelinayo, labadaba uu qanacsan yahay. Ugu dambeyntii daawadayaasha qamada, macalin Carlo Ancelotti ayaan dabcan ciwaan kusoo xirana barnaamijkeena, sababta macalinkan bandhig heer sare ku jira sida u diiwaan gashaan toddobada kulan Real Madrid uu hogaamiyay xilli ciyaareedkan dhammaan tartamada kala duwan, lix kulan kamid uu guuleystay. Wuxuu barbareeyay iskoorkii uu dhigay hadda kahor markuu Madrid ku cusbaay xilli ciyaareedkii 2013 2014, kulankii sideedaad dhammaan tartamada kala duwan guuldaro la kulmay, markaas oo dabcan 1-0 kaga badis kooxda Atletico Madrid. Haddii ay u suura gashay Ancelotti sabdiga guuldaro inuu ka fogaado kulanka Villarreal uu wajahay, iskoor cusub macalinkan u gaaro sameyn doonaa noloshiisa labaad ee Madrid, sababta waxay u noqon doontaa sideeda kulan lagu waras dhammaan tartamada kala duwan wax guuldaraa lama kulmi doono. Sidaa darteed marka Ancelotti noloshiisa Madrid si heer sare ayuu ku bilowday. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagan wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo edlinanaa. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.